Degmada Buuhoodle ayaa waxaa ka socda dhismo wado ballaadhan oo laga dhisayo magaaladaasi. Arrintaasi oo sida uu ku soo waramay wariyaha telefishinka Somali Channel uga soo warrama magaalada Buuhoodle, Cali Lagjar, uu sheegayo in kharashka degmadaasi ku baxaysa uu bixiyey golaha deegaanka ee Khaatumo, lana filaya kolka ay dhammaato in wax weyn ay ka tarto isu socodka magaalada Buuhoodle. Waa kan faahfaahintii Cali Lagjar uu ka soo diray halkaasi.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa waxay haatan si weyn u soo dhoweeyeen dhismaha wadada weyn ee Buuhoodle oo haatan dhismo ku socdo. Dhismaha wadadan weyn qorshaheeda waxaa bilaabay golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle ee maamulka Khaatumo. Dhismaha wadada Buuhoodle lacagta ku baxasa qayb lixaadle waxaa ka qaadatay shirkadda isgaarsiinta Telesom Buuhoodle oo lacag gaadhaysa $18,000 oo lacagta Mareykanka ugu deeqday sidii wadada Buuhoodle loo dhammaystiri lahaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Cabdiqaadir. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa golaha deegaanka ee Buuhoodle ee maamulka Khaatumo oo muddadii yareyd uu dhisnaa horumar ballaadhan ka sameeyey deegaanka Buuhoodle, sida waddada, jeelka weynaa oo soconaya, airportka. Sidaa si lamid a waxaan u mahad celinaynaa shirkadda Telesom oo dhaqaalaha ku baxay qayb weyn ka qaadatay. Marka waxaan leenahay bulshada reer Buuhoodle dal iyo dibadba inay ka qayb qaataan horumarka dalkooda.
Wallaahi taasi waajib cala shukri baa la yidhi. Telesom waana caawisay horumarkaas, waa qayb ka qayb gashay, dadweynuhu qayb buu ka qaatay. In yaroo waxaa naga yara dhiman qoladii qurba joogta aheed baan sidaan ka filayna aan yeelin oo aan noo soo qurba joogta kama qayb qaadan waddooyinka iyo horumarka iminka ka soconaya. Laakiin waxaan leeyahay ka soo qayb gala qurba joogtahay, waa adeerkiin Calimis weye, inanka wanaagsan oo adeer baan ku ahay.
Waxaanu aad iyo aad u soo dhaweynaynaa horumarka ka socda deegaanka ee ugu horeeyo biyaha, wadada iyo maaragtay jeelka weyn ee ka socda magaalada Buuhoodle. Bogaadinaynaa golaha deegaanka ee magaalada Buuhoodle ee maamul goboleedka Khaatumo. Waxaanu kaloo soo dhaweynaynaa shirkadda Telesom oo iyaduna ah shirkad ka qayb qaadata horumarka deegaanka. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaynaa shirkadaha kale deegaanka inay ka qayb qaataan. Annagu waxaanu ka shaqaynaa shirkadda qalabka dhismaha Alfadli. Waxaanu rajeynaynaa insha Allahu tacaala inaanu ka qayb qaadano shirkadaas oo ah shirkad qudheedu ah ka qayb qaadata horumarka deegaanka. Waxaan rajeynaynaa inaanu sii dhammaystirno.
Gaadiidkuna qun yar maro, ayaguna ay ka daayaan waxa ay dhigdhigeen. Golaha deegaankana waa taageersana, shirka ka socda Taleexna waa taageersana.
Xaaji Faarax, waxaa tahay madaxa SRO, see waragtaa horumarka dhinaca waddada ee la sameeyey?
Wallaahi, bismi illaahi raxmaan raxiim. Dee waddada waa ujeedaan horumarkeeda inay magaaladii wax badan kusoo kordhisay. Shaqadiina ma dhammaanina, waa socotaa, meel wanaagsan bay maraysaa. Allah khayr ha ka siiyo qurba joogta arrinkaa waxa weeye fuliyey, dhaqaalaheeda bixiyey. Shirkadda Telesomna gacan wanaagsan bay ka geysay. Dee waa u hambalyeynaynaa wax allaale wixii waxa weeye ka qayb gala arrimahaas.
Waddada waa socotaa, si fiican waddada u socotaa iyo horumarka gobolkaba. Marka SRO idin maxay idin qorshaysan?
SRO dee annagu waxa weeye biyaha iyo waxaasaanu ku lahayn, biyuhuna 2 casho kabacdi waxa weeye waa lasoo deynayaa dhulkii loogu talagalay.
Dadka waa ooma yihiin, maxaa idin magaalada biyolaan baa jirta, meelo badan biyihii baad gelisaan, maxaa dadka biyo ugu dayn weydeen?
Waxa weeye waxaa la soo deynayaa ilaa berrito, leano hawshaa wax ka kala dhinaayeen xagga waxa.
Wadada weyn ee dhex marta magaalada Buuhoodle markii hore waxay ahaan jirtay muuqaalkeeda sida tan, waxaana xilli kasta oo roob da'o wadada buuxu dhaafan jiray biyo aad u fara badan ay dhibaato ku qabeen gaadiidka iyo dadweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle, biyahaas oo ay ka dhalan jireen noocyada kala duwan ee cudurrada. Balse iminka wadada muuqaalkeeda waa noocan, waxaana wadada la saaray jay, waxaana si weyn u soo dhaweeyey guud ahaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle. Waa Cali Cusmaan Iscaal Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.